Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mune Ibraahim Abikar, oo ah xubnaha golaha wasiirada ee loo xil saaray in maamulka degmada Dharkiinley ay kala shaqeeyaan ammaanka degmada iyo in ay dhegaystaan baahiyaha shacabka deegaankaasi ay qabaan, ayaa maanta kormeeray degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Kormeerka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay saakay ku tageen degmada Dharkeenley waxaa ku weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo la taliyaha wasiirka haweenka. Waxaana kusoo dhaweeyey xarunta degmada Dharkenley gudoomiyaha degmadaasi Macalin Cabdulla Cali Hilowle, gudoomiye ku-xigeenada iyo haweenka iyo dhalinyarada degmada Dharkenley. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, oo ah xubnaha wasiirada ah ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xil saaray in maamulka degmada Dharkenley ay kala shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka degmadaasi, ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin waxay la qaateen gudoomiyaha degmadaasi Macalin Cabdulla Cali Hilowle. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay wasiiradu ku dhagaysanayeen baahiyaha ka jira degmada Dharkeenley. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday kadib ayay sidoo kale kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo maamulka degmada Dharkenley. Haweenka, dhalinyarada iyo odayaashii soo dhaweeyey waxayna kaga warbixiyeen kulanka ay yeesheen. Ugu horeyna waxaa ka hadlay goobta gudoomiyaha degmada Dharkenley Macalin Cabdulla Cali Hilowle.
Maanta waxaa sharaf qiimo weyn noolah inay nagala soo qayb gashay mudane Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka, oo aada og tihiin waxa ay dalka ka qabatay muddooyinkiina nasiib wanaag ka degma ahaan degmadayna kusoo aaday kuna qoran iyadoo yacni maaragtay heer qaran ah. Haddana nasiib wanaag degmada anaka maanta waxay noo tahay farxad iyo reeraynay noo tahay imaashadeena iyo yacni maaragtay waad ogtihiin wasiirka horeeyno maanta noo yimida waaye degmadan yimida Dharkeynley.
Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir oo ku wehelinaysay wasiirada kormeerka ay ku tageen degmada Dharkenley, ayaa ugu baaqday shacabka deegaanka in wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay kala shaqeeyaan adkeynta amniga degmada iyo horumarka degmadaasi Dharkenley.
Maanta si bareer oo xorriyada ayay gabdhihii haweenka bannaanka u taagan yihiin. Ragga Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay nabadda u hiliyaan, inay dowladda u hiliyaan, inaan helno. Maxaa sababaya inaan maalin walba oyno? War magodane iyo Shangolla haddaan dhegaysanaya warkiisa, Baar Dheeruu ka khudbeeyey oo uu leeyahay ciidamada Etoobiya laga hortago. War Etoobiya iyo annaga Shabaab waxaa walaal noo ah, waxaa wax noo ah ninka cadowgeena dilaayo, kaasaa wax noo ah.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, oo ka hadashay gabagabada kulanka ay la qaateen qaar ka mid ah shacabka degmada Dharkenley, ayaa sheegtay in kormeerkan uu yahay kii ugu horreeyey, siina wadi doonaan si loo xaqiijiyo amniga deegaanka loo xilsaaray ee Dharkenley.
Maanta waa kulankeena ugu horreeyey aan la yeelano maamulka degmada oo horkacayo guddoomiyaha. Wixii warbixin ahaana waan kala qaadanay xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool degmada Dharkenley iyo deegaanka guud ahaantiisa. Haddii Allaha awoodda la ogolaadana, waxaan gaarsiin doonaa ilaa heer xukuumadda noo wakiilatay inaan dib ugu celinno wixii halkan aan kala kulannay. Wixii horumar ah oo ay haystaanna waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo, wixii ka dhimanna waxaan sheegaynaa in loo soo dhammaystiro. Dhinaca amniga iyo horumarka waa wax isdhinac socda oo aan kala maarmin. Marka saas daraaddeed waa in amni la helo. Amnigii maxaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah duulaan qaaraji ah oo dalalka dunida ku nool meel ay ka galaan buuraha Toroboro iyo ku nool ayaa meel kasta masaafiris ka ahaa ayaana loo soo daabulay, kaasaana loo soo wareejiyey. Waxaana soo hogaamiyey oo dhabarku ku qaaday arxanlaawayaal, damiirlaawayaal, diinlaawayaal dadkeenna u eg, laakiin aan ahayn runtii kuma aha qofkii asaga kuu soo horqabtay. Muxuu ka sheegayaa? Etoobiyaan ha la iska ilaaliyo. Muxuu ka sheegayaa? Ugandes ha la iska ilaaliyo. Muxuu ka sheegayaa? Burundes ha la iska ilaaliyo. Yuu wataa isaga markuu intaas kuu sheegayo? Muslimnimo niman kuu dhaqayn, muuminnimo khaas ah.
Gaal marasta kuu dhooro oo magansataa dhama.
Intaasi kadib wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Mune Ibraahim Abikar, gudoomiyaha degmada Dharkenley Macalin Cabdulla Cali Hilowle iyo xubnihii la socday ayaa socod lug ah ku maray qaar ka mid ah xaafadaha degmada Dharkenley, ayaga oo kusoo gabagabeeyey kormeerkooda taliska ciidamada booliiska ee degmadaasi, halkaas oo warbixin ay kaga dhageysteen taliyaha saldhigga booliiska degmada Dharkenley. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa ka warbixisay kulamada ay la qaateen mas-uuliyiinta degmada Dharkenley iyo kormeerka ay kusoo mareen qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi.
Kormeerka iyo ukuurgalka dowladda guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda, ay ugu talagashay qorshaha xasilinta amniga magaalada Muqdisho ayay qeyb ka tahay. Taasaa keenaysa inaan marka meel walba aan tagno, marka laga reebo iskoolaadkii iyo MCH-yada oo aan waqtiga dambe u dhiganay, laakiin xarumihii kale ee ciidanka si nabaddiidka Soomaali ekaha naloo soo adeegsaday aan meel iskaga qabanno. Ma dhici karto, mana aqbalayno in Muqdisho oo gacanta Shabaab mar hore ka xorowday inay dhuumalaysi iyo sariiraha hoostooda noogugu soo hoydaan. Waa kasoo saaraynaa sariiraha hoostooda, waa kasoo bixinaynaa.
Qorshahan ay xukuumadda Soomaaliya degmooyinka gobolka Banaadir ugu kala qaybisay golaha wasiirada ayaa waxa uu qayb weyn ka qaadan doonaa inuu horumaro xiriirka kala dhexeeya shacabka degmooyinka gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda, waxayna taasi qayb weyn ka qaadanaysaa arrimaha la xiriira sugidda amniga caasimadda. Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.